Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Waa walaashiin Umu Rayaan Cooking oo idin leh kusoo dhawaada channelka Umu Rayaan. Asxaabteyda, seeyitiin? Caafimaadkeena ka waramaan? Waa fiicana, alxamdulilaah. Asxaabtayga cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, please subscribe saar, gambaleelkana furo si wax walba oo cusub oo kuu soo gaaro. Ka mid noqo asxaabteyda. Asxaabta hore la joogtana waxaan leeyahay mahadsanidin. Asxaabey, maanta waxaa inii wadaa faa-iidooyinka uu leeyahay mooska. Anaga mooska waa cunaa, aad iyo aad aan waxyaabaha u isticmaalno kamid yahay raashinka, wax walbaa ku cunaa, maasha Allah. Laakiin faa-iidooyin kale uu leeyahay ayaa jiro. Horta faa-iidooyin caafimaad uu leeyahay oo dhanka caloosha haddii la dhaho, dadka oo caloosha fariisanayso, leana mooska waxaa ku badan waxyaabaha saxarada jilciyo oo caloosha socodsiinayo. Qofka maalin walba laba xabo ama hal xabo moos oo joogto u isticmaalayo, calool ma fariisani karto oo calooshiisa way soconaysaa oo si toos ah oo nadiif ah oo jadwalkiisa u saxnaana. Sidoo kale asxaabteeda, wuxuu leeyahay faa-iido oo dhanka wadnaha uu leeyahay. Waxaa jirta sidoo kale inaa mooska ku jirto saliid oo natural ah oo dabiici ah uu leeyahay, taasoo kaa caawineyso in kolestaroolka oo la dagaalamo oo ahaado kolestaroolkaaga mid isku dheelitiran, uusan noqonin jirkaaga wax saliida ay ku badan tahay. Saliidahana maahan saliida dabiiciga tan aan ka hadleyne, saliida waa tan aan loo baahnayn jirka inay keydiso oo la dagaalamaa. Sidoo kale asxaabteyda, wuxuu kaa qayb qaadanaa qurxinta jirka. Mooska saa ogtihiin faa-iidooyin badan ayuu jirka u leeyahay, sida wejiga, maqaarka. Mooska waxaa loo isticmaalaa waxyaabo qurxin ah, dadka sida facekooda u qalalan yahay, mooska hadday ka sameystaan maas, jab yaroo moos hadday qaado ku jajabiyaan, kadibna ay ku darsadaan qaado malab ah iyo wax yaroo yogurt iyo wax yaroo bur ama waraango, maasha Allah, wejigooda quruxna wuu siinaa, dhalaalna wuu siinaa, liishana wuu uga dhigaa. Sidoo kale asxaabteeda, waxaa soo hartay maas kale waxaa ka sameysani kartaa asagana malab iyo moos iyo bur aa isku darsanaysid, maasha Allah. Burkana wejiga wuu nadiifiyaa, wuu qurxiyaa, mooskana kaba sii daran oo maasaska way badan yihiin, dhowr nooc ay kala yihiin. Sidoo kale asxaabteeda, waxaa meesha ka maqneen, maxaa la dhahay, mooska inuu kaa caawinayo tintaada inay noqoto tin soft ah. Tinta wuxuu ka dhigaa jileec, qurux, dhalaal, muxuu ahaaye, waxaan caadi ahayn uu ka dhigaa asxaabey. Tinta wuxuu ka qayb qaadanaa inuu jarniinka ka ilaaliyo. Tinta wuxuu ka qayb qaadanaa inay badato. Tinta wuxuu ka qayb qaadanaa inay noqoto tin dhalaaleyso oo sibix sibix ah. Yacni mooska saliid dabiici ah ku jirto maho, marka wuxuu kaaga qayb qaadanaa tintaada inay noqoto sibix sibix, dhalaal, qurux, kaali arag ah. Marka see u isticmaali karnaa? Tan cunitaanka horta waa tan ugu muhiimsan, sababtoo waxaa gudaha ka cuntid ayaa jirkaaga faa-iido u yeeshto. Haddaa gudahaaga oo wax nafaqeysan aa ka cunin, jirkaaga weligiisaba ma isku dheelitirmaayo. Marka horta tan cunitaanka, maasha Allah, waa muhiim. Tan labaad kusoo xigta waxaa waaye maas ayaa ka sameysan kartaa oo tinta moos ah. Maaska see u sameysanay? Maaska waxaa u sameysani kartaa asxaabey, qofba siyo u sameystaa, qofba siyo u yaqaanaa. Ani hadda waxaa u aqaanaa inaa mooska soo qaadid oo mooska mashiin yar aan biyo lagu dareyn aa ku shiidid ama qaado si fiican aa ugu jajabisid. Kadib markaa jajabisid, waxaa ku dareysaa hal laba qaado oo ani saliida qumbaha aad u isticmaalaa, laakiin haddaa jeceshahay saliid zaytuun, maxaa lahay, saliido kale waa isticmaali kartaa, laakiin ani saliida qumbaha laba qaado ku darsadaa. Mooskii iyo saliida qumbaha iyo ukun ayaa isku darsadaa iyo wax yar oo malab ah. Kadib tintiya maas ahaan u mariyaa, bacaa ku xireysaa, ama bac xataa hadaa oo bac tinta loogu talagalay ayaa jirto oo khafiif ah oo dhuujineyso oo hawaba meel ka galeynin.
Bacdaas adi hadaa haysanin, bacda caadiga waa isaga xirani kartaa. Kadib waa ku haynaysaa adi 1 saac ilaa 2 saac, 3 saac, waxba kaama dhibaayo. Kadib waxaa yeelaysaa, asxaabey, isbuuci laba mar ayaa sidaas sameynaysaa. Haddaa jeceshahay cilaana ku qasanaysaa. Maasasku way badan yihiin, dhowr nooca u sameysan kartaa, qofbana si u sameystaa. Marka asxaabteyda, maxaa la dhahayay, sida anaga hadda ognahay, maasha Allah, maaska wuxuu kaa caawinaa tintaada. Isbuuci laba mar haddaa sameysid, wayna kuu badane, wayna kuu baxaysaa, dhalaal iyo quruxna way yeelanaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, aan caadi ahayn. Marka asxaabay, inaa ku dadaali doontiin aan rajeynaa. Tintaada markaa mooska dhaqaysidna waxaa fiican biyo yar oo qandac ah inaa ku dhaqid. Biyo kulul oo tinta kaa gubayna mala rabo, biyo qabow oo bash ahna lama rabo. Biyo normal oo qandac ah oo adi xataa markaa ku qabaysanaysid oo bogaysid aa fiican inaa ku dhaqdid, maasha Allah. Tintana mar walbo biyaha qandaca waxay ka caawinayaan inaa oo xididada dhiigga qaado oo madaxa ku jiro inay shaqeeyaan, si tinta ay usoo baxdo ee u dheerdheeraato, insha Allah. Asxaabi, videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Waa walaashiin Umu Rayaan Cooking oo idin leh is aragti dambe oo xiise leh. Waqtigan ha idin wacnaado, insha Allah. Fi amaanillah, asxaabey.